Raxmaan raxiim. Anigoo ah taliyaha qaybta ee gobolka Cayn, waxaan la wadaagaynaa bulshada oo u sheegaynaa kuna wacyigelinaynaa. Caawa halkan waxaa ku diyaara ciidankii booliska ee qaybta gobolka Cayn iyo saldhigyadiisii. Dhammaantood waxay diyaar u yihiin caawa inay sameeyaan howlgal magaalada oo amniga lagu sugayo, howlgalkaasoo la yidhaahdo xasilinta magaalada. Waxaa lagu soo qabanayaa wixii mukhaadaraadka iyo waxaas oo dhan magaranaysa ku lugle, wixii falal amni darro gacanta kula jira lagu soo qabanayaa. Ciidankii waad aragtaan, dhammaantii gaadiidkiisii buu saaran yahay, waa diyaar. Ciidanku siduu u yimi wuxuu waday howlihii uu magaranaysa loo igmaday ee ciidannimo ayuu waday. Hadday tahay waddooyinka oo ay magaranaysaa qaybtii taraafikadu shaqaynayso, oo waddooyinkii adeer dadku durbaba ay ku nasteen ayna mahadinayaan sida loo furayo oo awal jaam isku ahaa. Xagga amniga durbaba wuxuu sameeyey ciidanka howlgallo fara badan oo amniga lagu sugayo. Ilaa 3 habeen waa wadnay haddeer howlgallada. Caawa waxaan samaynaynaa howlgallo ka duwan kuwii hore. Waxaan samaynaynaa checkpointiyo aan magaalada dhigayno, magaalada dhexdeeda iyo koonayaasheeda, kuwaasoo lagu baadhaya baabuurta si loo ogaado baabuurta mukhaadaraadka qaada ee gobollada kale u gudbisa ama magaalada dhexdeeda keenta, si loo ogaado dadka falalka amni darrada ku lugle magaranaysa magaalada ka shaqaynaya. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa bulshada gobolka Cayn dhammaanteed ama degmada Buuhoodle inay la shaqayso ciidanka, inay ka taakulayso oo ay siiso wixii information ah ciidanku uu baahan yahay si uu u helo dadka mukhaadaraadkii amni darrada ku lugle. Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa bulshada inay ciidanka isgarab taagaan, u soo sheegaan meelaha ay joogaan dadka mukhaadaraadkii waxa ku lugle. Intuu ciidanku ku dhex jiro hawshan xasilinta ah ee waddooyinka iyo waxaa, inay u dulqaataan ciidanka iyo baadhitaanada gaadiidka lagu samaynayo. Dhammaan bulshada o dhan waxaan ka codsanaynaa inay nagu taageerto hawsha aan wadno. Iminkana ciidanku waa diyaar, waa wuxuu tegayaa goobihii loo asteeyey ee in hawsha ay ka fuliyaan, wayna wada soconayaan dhammaantood. Intaasaan la wadaagaynaa bulshada. Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa bulshada oo Buuhoodle oo aad noo soo dhoweysay, dhammaantoodna taageersan ciidanka iyo howlgalladiisa, inay ka taageeraan ciidanka waxqabadka uu qabanayo, xasilinta uu magaalada ku sameynay. Magaaladu magaalo hore u taqaanay xasilinta ma ahayn, laakiin iminka waa inay marka la bilaabo dad bulshadu taageertaa. Ilaa iyo hadda wax caqabada ciidanka kama hor imaan shaqadooda, oo bulshadu way soo wada dhoweynaysaa. Wabilahi towfiiq. Waxaana jeclahay in howlgalka mid uu noqdo mid midho dhala oo lagu guulaysto, magaalada wax weyn ka tara amnigeeda.